Degmada Hodana waxaa usoo hoyaada toddobiya degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Hodanaa le canjeelaa lagu duba, inta mala waxaa lagu karinaa waagaa ugu baryaaya. Ha ma naqaan wax lagu karinaa. Dad iska soo jeeda habeenkii ma dhici kartaa dad inay canjeela intay cunaan iska soo jeedaan iyo mala wax? Waa in la baaraa dadka. Aroos 5, 7 sac lasoo aadayo oo waaga loogu barinayo, dhac 7 sac aynoo gabdhuhu gurigooda kasoo baxayaan ayagoo labisan. Ma qaadi karna. Habeen walba dagaalaa ka dhaca, anshaxumaa ka dhacda, kaamerooyin laga duuba. Wuxuu geynaa geed geedweyne la yidhaaho hooska oo lahaa la ogyahay maanta kulaylka jira looga maarmi lahaa. Waan la xiraynaa kuwa noocaas. Hal geed qof taaba karaa ma jiro. Geed waa lama taabtaan. Ciidamada ammaanka waxa ay ka qabteen runtii ammaan keliya iska daaya, waxay xaq u leeyihiin in lagu dalacsiiyo. Shaqo muuqatay ka qabteen dhacdooyinkii lasoo dhaafay degmadan ka dhacay. Degmadan tuugna kuma badbaadin, argagixisana kuma badbaadin, qof qof ku dilana kama badbaadin. Degmadan intaasay haysataa. Haddii maamulkeeda sida aan ujeedaan uusan isugu xirnaa lahaynna, hadda ma dhici lahayn waxaas. Ma jiro qof wax ku dilayo degmada Hodan oo ku badbaado, ama argagixiso ha ahaado ama qowleysto Shabaab iyo kuwa kale oo tuugada ha ahaado. Waa la ogyahay saacadii ugu dambeeyey dhacdooyinkii ka dhacay, waa la ogyahay. Ayagii dhammaantood waa lasoo qabtay. Waa uga mahad celinaya hay'adaha ammaanka, ciidamada ammaanka oo isku duuban, kuwa muuqda iyo kuwaan muuqanba uga mahad celinayna shaqada ay qabteen iyo taliyaashoodaba. Meeshaas kasii wadaan leena. Madaxdana waxaan ugu baaqaynaa dadka shaqada ay u direen amniga inay ay dabagalaan shaqadooda ay kasoo baxeen, ay runtii lagu ammaano laguna dalacsiiyo. Oo ammaanaynaa oo dib loo fiiriyo oon qofka shaqada laysaga dirin, qof ma shaqaystaa iyo qof aan shaqaysan oo hurdaaya in laysugu daro. Sababta degmada intaa aragtaa la eg tahay, dhaqaalaha aragteena yaalla, horumarka aragteena ka socda degmadan. Haddaan gacantaas amniga aysan ku jiri jirin, waa la ogyahay xilliyadii lasoo dhaafay wixii dembiyadeedu meesha joogi jireen. Waxaasna qayb waxaa ka ahaa hay'adaha ammaanka iyo maamulka degmadu isku duuba. Meeshaas ayaan rabnaa inaan kasii wadno. Waa ognahay dhaliilaha xagga nadaafadda ah ee jira, waana qirsanna, waana wax si guud loogu maqan yahay, waana xalinaynaa ayagana. Shacabkana waxaan leenaha waa idinla qabnaa, laakiin dadaala. Kulaylka maanta jira oo haddeer aad ujeedaa inaan dhididayno oon shaqo ka nimid, waxaa keenaya haddaan dhir la beerin kulaylka waa soconaa. Dhirta in la beeraan ku baaqaynaa. Wadooyinka laamiyada aan samaynay, interloogyada, dadka iska leh waxaan ka codsanaynaa inay geedka ku xijiyaan. War laamigaan ku dhisnay, interlogan ku dhignay, walaalo hortaadana dhir ka samee, maxay ahayd, geedana ka samee, quruxso. Waa ogtaa ganacsiga si isu bedelay. Ganacsiga degmada Hodan ay ku faanayso waxay isku bedeshay waa wadooyinka la dhisaya kuwa socda ku dhowaad. Hadda waxaan arkaynaa oo nala soo diray geedka ugu weynaa degmada Hodan oo maanta la jaraayo aan nala soo diray intaan shirka ku jirna. Waxbaan dhisaa uu kuleeyahy. Muxuu dhisaa habaarqabahaas? Wuxuu geynaa geed geedweyne la yidhaaho hooska oo lahaa la ogyahay maanta kulaylka jira looga maarmi lahaa. Waan la xiraynaa kuwa noocaas. Hal geed qof taaba karaa ma jiro. Geed waa lama taabtaan, dhirta waa lama taabtaan. Hay'adaha ammaanka waa nala joogaan, ogaada nin geed jari karaa ma jiro. Gurigaaga dhiso, naqshad kale u keenso, laakiin geedku waa inuu nabad galaa. Sababta geedkan waa la beera. Wuxuu leeyahay mitiradaas, wuxuu leeyahay waxbaan ka dhisaa. War mitiradan geedku ka dhisan yahay waxba kaa qaadi maayaan. Weliba waa jid mitirku geedku goynayo, maa gurigiis wax ku dhex yaal ama gurigaaga ku dhex yaal ama banaana ku yaal. Dhirta waa qasab, waa idinkala ballamaynaa dhirta in la sameeyo. Waa ogtiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh wuxuu yidhi intaas aad ogtihiin magaaladan wuxuu ugu talagalay iyo magaalooyinka Soomaaliya inta geeda lagu beerayo. Marka sidaas ayadoo ammaanta in geedihii la jaro ma aqbali karno. Waxaan rabnaa oo idiin mahad celinaynaa shaqadaha haysaan, haddaad maamulka tihiin iyo haddaad tihiin hay'adaha amniga. Waxaan rabnaa halkaas in laga sii wado. Waxaan rabnaa tuug waxaa soo noqdaan maqlaynaa meelihii dhuudhuumashada daroogada lagula gedi jiray. Haddee taliyaha qaybtuna wuxuu ku suntan yahay Macallin Aadan oo lagu ammaano, hadda kahor uu ku qaata abaalmarin guddoomiyaha gobolku bixiyey, taasuu ku qaata asagii hay'adiisa amniga. Waxaan rabnaa ciidamada booliisku way la diriraan, hay'adda nabad sugiddu si muuqatay ula dirirta, si muuqata ayay ula dirirta. Haa, dabakaayooyinka waa lagu soo noqday biyo faantaa.
Iyo kookoy ku dhex jirtaa hadda. Ha, cabitaanadii dhexgeliyeen dukaankii abaare maada ku arag, kaniinigii meelu ku jiraa, meelu ku jiraan. Dukaamada ugu biisiga badan waagaa loogu baryay. Annaga waxaa nooga sii daran habeenkii degmada Hodana waxaa usoo hoyaada toddobiya degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Hodanaa le canjeelaa lagu dubaa, inta mala waxaa lagu karinaa, waagaa ugu baryaaya. Ha, ma naqaan wax lagu karinaa. Dad iska soo jeeda habeenkii ma dhici kartaa dad inay canjeela intay cunaan iska soo jeedaan iyo mala wax? Waa in la baaraa dadkan soo rogmaday oo laleeyahay waxay ka yimaadeen xilligaas, ay waxay ka yimaadeen intaas. Markaas waxaa leeyahay meeshaan canjeelaa lagu cunaa. War canjeelo laguma soo jeede. Qof waaga u beryahay canjeelo oo waaga ugu soo beryahay oodkacaa lagu cunaa, ma garan karna annaga waxay tahay. Waxaa laga soo saara go-aan, dhafar ma jiro. Haddii Ramadaanka hadda xoogaa dadku xilligii Ramadaanka ay dhafarkii la qabsadeen, waxaan soo celinaynaa baaqi guddoomiyaha gobolka ah. Xilligaa loogu talagalay, xilliga loogu talagalay aan waxaan rabnaa in lagu soo koobo. Maqaayadii hay-adii amniga waa joogaan, annaga maynaan fasixin aroos 5 7 sac lasoo aadayo oo waaga loogu berinayo. Dhac 7 sac ayna gabdhuhu gurigooda kasoo baxayaan ayagoo labisan. Ma qaadi karna. Habeen walba dagaalaa ka dhaca, anshaxumaa ka dhacda, kaamerooyin laga duuba. Arrintaas waxaan rabnaa in dib loogu laabto. Taliya, aroos 7 saac, 6 saac may ahayd wixii guddoomiya gobolka soo saara, 6 saac habeenimo kabacdi. Hadda annaga ma qaano wax lagu qabanayo meesha. Ha, midda kale, wax Hodanka uga duwan yihiin degmooyinka kale, nin walba wuxuu soo dhigtay kirli, wuxuu soo dhigay baalka, maxay ahayd, canjeelo la dubaayo ilo kasta waxaa lasoo dhigay iyo malawax laleeyahay ayaga malaha wax ku jiraan. Ha, maxaa keenaya in waaga loogu beriyo qof malawax cuno waagu beryahay? Muxuu iyo canjeelo? Waxay u baahan tahay in dib loo fiirsho ammaanka, sababta ammaankooda halis nagu ah. Waxa dadkaan qabanayaan ma naqaano annaga. Waxaan rabnaa dadku normal inay shaqaystaan, normal subaxii shaqo tagaan, laakiin meel laleeyahay habeenka markuu dhimo. Waxaa kaloo soo kordhay meelo oo laysku ballansanayo oo dagaal badan ka jiro oo habeenkii o dhan lagu soo wacayo oo laleeyahay muusigaa lagu dheelaa oo niman naaga isugu tagayaan. Ha, niman naaga maxaa isu keenaya? Ajanabiay kala yihiin. Muusiga waa laysku ballansaday oo ballanaa ka jirtaa laleeyahay. Annaga Hodan uma ogolin, kaama yeelayno, ha kula goynina. Ha, ma yeeli karno annaga in inta niman iyo naagati meel isugu yimaadaan oo muusig lagu ballamiyo oo dad weliba isugu qooshaan oo lasoo abaabulo, habeenkii laisku niikiyo. Waxaan qaadan karna maaha, kamana shaqeyno. Go-aamadaas oo dhan ayaa kasoo baxay shirkaan in lagu dhaqmaan rabnaa. Darooga waa diidnay, amni darro waa diidnay, dad iska soo jeedo oo iska socdo habeenkii o dhan meel tuuran oo niman iyo naagaha maqaayada fadhiya, waxaas ma rabna. Waxaan leenahay hooyooyinka iyo aabayaasha, ceshta ila caruurtiina. Ha, haddii laydinka xiro haddi waa wax kale. Maxaa waaye waxaan ta laysku wada ballamiyo oo habeenkii o dhan Hodan laga soo jeedo? Hodan ma intee ku normally shaqadan ku talagalna waa ka baxsanta in dad meel isugu yimaadaan, kalaabyo lagu ballamiyo, meelo xumaan laga sameeyo, habeenkii waagu isugu beriyo. Arrinta malawaxii canjeelada aadaan anigu ugu dheganahay, waana lagu laabanaa, waana in dib loo fiirshaa, in dib loo fiirsho. Waa dadka waxaan rabnaa inay shaqaystaan normal, xilligay shaqaystaan iyo xilligay soo jeedaan ay noqoto. Laakiin dad caawa o dhan soo jeeda, annaga ammaanka annaga ciidamada waa ka cabteen. Caawa o dhan meel la isugu imaanaya, ammaankooda in la sugo, caawa o dhan waa lagu soo jeedaa, 12-ka habeenkii la soo jeedaa, amnigeedana annaga wax nalaga weydiinaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas taliyaasha iyo dhammaan, waxaan rabnaa arrintaas in laga wada qayb qaato arrinta. Marka taliyaasha iyo wax dhan way joogaan. Arrinta oo amniga halista ku ah waa kulamada iyo meelaha iska soo jeeda ah, waxay nooga bateen meelihii kale. Waxaan rabnaa arrintaas in wax laga qabto, wax laga bedelo. Codsi waaye, maqaayad 6 saac kabacdi furan, hay-adaha ammaanka waa inay shaqo ka keenaan. Waxa lagu gado waa inay ayagay u taallaa. Aniga babligan ka sheegay, meel 6 saac kabacdi sii shaqaynaysa oo laleeyahay 5 saac, 6 saaca lagu ballamaa oo waaga lagu berinaya, waxaan aaminsanahay meeshaas shaahana waxbaa ku jira, bahalkaas la dubaayana waxbaa ku jira, waxaana waxbaa ku jira. Ha, waa yaabay 200 oo qof oo Xamar isaga timid waxay ku leeyihin degmooyinka kale aan kusoo daalnay, Hodan aan waagu noogu baryaa, Hodan aan aadayna waagu markuu baryo, Hodan imaanayo. Waxay leeyihin Hodan aan kusoo khatinaa micnaha ha meelaha kale markay soo dhamaystaan oo magaalooyinka inta kale ay ka yimaadaan. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha ammaanka shaqeynay ka qabtaan inay Hodan noqoto. Ma rabna xarunta soo jeedka dalka inay noqoto, ma rabno. Dadka waa dad kuwa mashaqaystayaasha guryahooda kusoo jeedaan, Facebook iyo waxaas ha fiirsadaan. Aada iyo aada umahadsantihiin dhammaantiin, waan idinkaga mahad celinaa shaqadan aa qabateen culeyskeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.